Mile.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharaftii naga mudan ee janalka YouTube-ka nagala socda, waxaan jeclaysanay maanta inaan idiin soo gudbinno sheeko aan u malaynayo inaa aada u jeclaysanaysaan. Waa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dadka Soomaalida ay aada u jecel yihiin ayaan idiin soo gudbinaynaa jaceylkiisii iyo xaaskiisa oo guursaday, jaceylkiisa oo dhex maray iyo siduu u jeclaa. In badan oo dadka ka mid ah waxaa jira rag geesiyaal ah, waxyaabo badan soo qabtay, waxyaabo badan ummadda uma qabtay, laakiin dadka inta badan waxay u malaynayaan in uu ruuxaas oo kale uu jaceyl waxba ka aqoonin ama jaceyl uusan soo marin. Haddii aad sheekadan dhagaysato, aad iyo aad ayaa ula yaabi doontaa jaceylka uu soo maray Rajab Tayyip Erdogan oo madaxweynaha Turkiga. Dad badan sheekadaasi inay ka heli doonaan ayaan filayaa. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu dhashay 26-kii bishii February 1954-tii. Wuxuu soo maray taariikh aad u dheer ayuu soo maray. Marka la fiiriyo asaga ayaaba lagu tilmaami karaa in uu ahaa nin markaasi ku dhashay jaceyl, oo asaga laftiisa ayaa jeceyl ku dhashay, oo aabihiis hooyihiis ayaa waxay isku guursadeen jeceyl. Haatan waa nin 64 sano jir ah. Taariikh aad u weyn ayuu soo maray oo ku saabsan dhanka siyaasadda, waana madaxweyne haatan magac weyn ku leh ummadda islaamka gudaheeda. Dadka adduunka dhan ayuu magac ku leeyahay, muslin iyo gaalba. Siyaasadiisu waa siyaasad aad u heersaraysa. Xiriir ayuu la leeyahay wadamada deriska la ah wadankiisa, sida Sacuudiga oo kale, wadanka Iiraan, wadamada aad awoodda u leh oo deriska la ah xiriir fiican ayuu la leeyahay. Israa'iil oo wax yar ay iskhilaafeen kadib xiriirkoodana oo iska soo wanaagsanaaday. Marka waa madaxweyne ay siyaasadiisa aad u dheer tahay. Laakiin kilibkan ama muuqaalkan waxaan ugu talagalnay dadka inugu xiran inaan ugu soo gudbino jaceylkii uu soo maray Rajab Tayyip Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Emine Gulbana. Ayaduna waxay dhalatay 21-kii bishii February 1955-tii. Wuxuu ka wen yahay hal sano oo keliya. Laakiin sheekadooda markaa dib u raacdo, waxay noqotay micnaha gabar oo dhanka waxbarashada uga hormartay. Waxaa jira dadka qaarkood waxaa laga yaabaa isku fil inay dhashaan ama isku waqti inay dhashaan, laakiinse ayada waxay ahayd qof oo dhinaca waxbarashada uga hormartay. Haatan waa 63 jir, meesha uu asaga 64 sano ka jiro. Dad badan oo ama culummada islaamka marka ay dhahayaan, ay ka hadlayaan ilmaha tarbiyadooda, waxay soo qaataan in aad guurkaaga u meeldayato oo qofka aad guursanayso inay tahay qof aad u dhisan inay tahay. Jaceyl wuu jiraa, qof walba ayaa jeceyl u qaadi kartaa, laakiin Rajab Tayyip Erdogan wuxuu jeceyl u qaaday gabar oo dhinac kasta ka dhisan, tacliinta hadday noqoto, dhinaca diinta iyo dhinaca maadiga labadaba. Asagana wuxuu ahaa nin labada dhinacba ka dhisan, dhinaca diintana wuu ka dhisnaa, dhinaca maadigana wuu ka dhisnaa. Waqtigoodii waqti hore ayay ahayd, oo haddii hadda waqtigeena wadankeena la fiiriyo, dadka Soomaalida waqtigaasi waxay ahaayeen dad oo reer baadiye u badan, oo dadka badanaa baadiye ayay joogeen. Haddii aa wareysato qof walba Soomaaliya 30 jir ama 40 sano jira, wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa ninka 20 jirka inuu ku dhaho magaaladan ku dhashay, laakiin badanaa Soomaalidana 30 jirka, 40 jirka, 50 jirka, 60 jirka kulli baadiye aa laga yimid, waa la wada ogyahay. Marka dadka waxay u badnaayeen dad baadiye ah, laakiin markay dadka magaalooyinka soo galeen oo social mediaha iyo YouTube-ka iyo waxyaabo badan ay la socdeen, cilmi aad u badan ayay dadka barteen, oo ay kamid tahay in tarbiyada iyo cilmiga jaamacadaha lagu akhrisanayay in mar walba la daawado ama la dhegeysto, idaacadaha laga dhegeysto, telefishinada lagala socdo ayay dadka u bateen. Laakiin dadkan marka Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa aa fiirisaba, waxyaabaha waaqican anaga aan reer magaalnimo u aragno ayay waqtigooda ama waqti kasii horreeyey Rajab Tayyip Erdogan aabihiis iyo hooyadiis oo kale waqtigii ay soo marayeen oo kale laga tilmaami karaa inaan anaga hadda aan marino. Marka ninkan wuu u meeldayday, gabadhan ayuuna jeclaaday. Gabadhan sidoo ku jeclaaday, halkee isku barteen? Macalimad ayay u ahayd college uu dhiganayay oo siyaasadda uu ka dhiganayay, wuxuu ka dhiganayay siyaasadda iyo dhaqaalaha ayuu ka dhiganayay. Kolleejkaas ayay ayadu macalinka ahayd. Wuu jeclaaday, muddo hore ayuu jeclaaday, semesterka ugu horreeyaba wuu jeclaaday, wuu is adkeeyey. Wuxuu ahaa nin aamusnaan badan, jaceylkiisa uma uusan sheegan, wuu qarsaday. Markii kolleejka uu dhameeyey kadib, maalmihii ugu dambeysay ayuu go'aansaday inuu jaceylkiisa u sheegto. Markaas waxay ku tiri: "Dhegeyso walaalow, aniga waan kula talinayaa, wiil dhalinyaro ayaa tahay." Maxaa yeelay asaga waa arday, ayaduna waa macalimad, laakiin hal sana ayuu ka wen yahay. Waa arrin lala yaabo, soo maha? Laakiin maanta la jooga asaa ka cilmi badan. Marka waxay tiri: "Waan kula talinayaa, waxaan kugula Talinayaa in aad waxbarashadaada iyo hamigaaga aad gaarto, jecel jeceyl iyo waxyaabahaas aad iska dhaafto. Ayadana goorba jecel ay qarsanaysay ayaa hoosta uga jiray. Rajab Dayib Erdogan go'aan ayuu gaaray. Wuxuu hadalkii ay ku tiri meel ayuu ku qortay, macnaha qalbigiisa meel kamid ayuu ku qortay. Arrintiina wuu ku dhaqaaqay, dadaal ayuu sameeyey, siyaasadda ayuu ku biiray, dowladda ayuu shaqo ka helay. Markiiba siyaasadda ayuu ku biiray. Ninkii oo socda oo maalinba maalinta ka dambeysa, jagaba jagada ka dambeysa oo markaas oo loo dhiibayo oo wadankii Turkiga dhan oo magac ku yeeshay ayay aragtay. Ya way isayn kari weyse. Marka ayada markeeda waxaa la yiri, afkaaga ha aamuso, ficilkaaga ha qayliyo. Macnaha marka adiga aamustid, ficil ahaan aa u jawaabtid, ficilkaaga kuu hiilinayo oo wixii hamigaaga iyo wixii dadaalka aad samaynaysay wuu kuu soo jiidaya. Laakiin dad badan ayaa maanta qayli iyo hadal waxyaabo ku raadinayo, ficil la'aan waxba ma suurtagelayaan. Haddaad tirahda aniga waxaan ahay nin lebis qurxoon, haddaad tirahda oo dadka dhan aa u sheegto, laakiin dadkaas oo saaxiibada iyo dadka kugu dhow lebiskaaga ay ka helin ama ay jecleen ama si fiican aa u labisnayn, lagama yaabo in hadalkaaga badan iyo qaylida aa qaylinaysa inay kugu dhahaan wallaahi ninkan waa labisan yahay. Laakiin haddaa labis fiican soo qaadato adoo u sheegin, aa laga yaaba wallahi qurux badana, labis fiicanaa soo xiratay, waa inay ku dhahaan. Marka ficilkaaga wuxuu ka turjumayaa wixii aad jeceshahay. Gabadhii marka way soo kala wareegtay, ayadaa ka ogolaatay jaceylka. Jaceylkiina meeshii ayay kasii bilaabeen labadooda, oo gabadhaasi uu u qaaday muddo aad u dheerna uu jaceylkiisa qarsanayay kuleeshka dhexdiisa asagoo wax akhrisanayo. Kadib markuu jaceylkiisa u sheegantana waa uu ku guuleysan waayey. Ficil ahaan ayuu uga jawaabay si uu jaceylkiisa ugu guuleysto. Dad badan ayaa laga yaabaa markay wax jeclaadaan inay ficil ahaan uga jawaab waayaan oo ay markaas ay iska dhaafaan. Gabadhaasina wuxuu ku guuleystay 1978-dii inuu guursado. Ilaahayna wuxuu ku arsaaqay owlaad ilaa iyo shan gaarayso. Laba ayaa caan ka ah ilmihiisa. Labadaasi mid waxaa lagu magacaabaa Axmed, midna waxaa lagu magacaabaa Bilaal. Axmed wuxuu akhristay Imaam Xalib School ayuu akhristay, wuxuuna kasoo baxay Istanbul Bilgi University. Diinta Islaamka ayuu aada u bartay. Haatan waa milkiilaha kambaniga lagu magacaabo MB Denesig. Bilaalna asagana waxa uu markaasi uu ka bartay jaamacad Hindiya ku taalo ayuu kasoo baxay, Indian University ayuu wax ku bartay. Marka awlaadiisa kale waxaa laga yaabaa inay gabdho yihiin, marka sidaasi caan uma sii ahan. Bilaal Erdogan iyo Axmed Erdogan, labadaasi wiil ayaa la xusaa. Marka jaceylkaaga haddaa mar walba ku dadaashid, ficil ahaan ugu dadaashid ama si kale ugu dadaashidba, waa ku guuleysanaysaa. Kilibkeena yarna intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada fideogan.